Xusbiga UCID ee aan ka tirsanaa inaan ka tegey. Marka barwaaqada xoolaha waxaa laga beddelaa xerada, waxaana lagu raraa ka rayso ka rayso.
Sheegtay xisbiga UCID inaad ka tagtay islamarkaasina aad ka baxday. Maxaa kugu kalifay xisbiga inaad ka baxdo maadaama aad muddo dheer xisbigaasi aad kusoo jirtay?
Meel aan si dhinacba maaha iminka, ma xusbibaa anuu maba garanayo mise waa urur.
Weris Dhoobale oo hore uga mid ahayd xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta sheegtay inay gebi ahaanba xisbiga mucaaradka UCID ay ka baxday. Ka bixitaanka xisbiga UCID waxayna ku sababaysay iyadoo warbaahinta la hadashay sidan.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii Juulaay 2023-kii, waxaan halkan maanta hadalkaygu daaran yahay inaan u caddeeyo xusbiga UCID ee aan ka tirsanaa inaan ka tegey dhammaanba. Waxaan ka tegey ka mid noqoshihii aan ka ahaa xubin, waxaan ka tegey xubinnimadiisii, waxaan ka tegey golihiisii dhexe, waxaan ka tegey golihiisii fulinta aan xubinta ka ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba guddoomiyaha iyo intii aan la soo shaqeeyey wakhtiga dheer, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Marka waxa weeyaan, inkastoo ay doorashadu iska leedahay xanaf, iminkana lagu jiro wakhti siyaasadeed oo kala guura, sidaa ayaanu caddaynayaa. Waanu ku mahadsan yahay muddadii aanu wada shaqaynaa dheeray. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay Ilaahay kugu asturo xilkaa aad ummadda u qaaday iyo urur siyaasadeedkiisaba. Waxaa kaloon halkan ugu hambalyaynayaa oon salaan uga dirayaa dhammaanba taageerayaashayda ku nool nawaaxigan Hargeysa iyo gobolka cagaaran ee Gabiley, oo aan leeyahay marka barwaaqada xoolaha waxaa laga beddelaa xerada, waxaana lagu raraa ka rayso ka rayso. Marka waxaan leeyahay insha Allah waan ka raysanaynaa, waxaanan tegi doonaa meel barwaaqa ah.
Waa hagaag. Haddaan hal su-aalo ku weydiiye, waxaad sheegtay xisbiga UCID inaad ka tagtay islamarkaasina aad ka baxday. Maxaa kugu kalifay xisbiga inaad ka baxdo maadaama aad muddo dheer xisbigaasi aad kusoo jirtay?
Waxa kalifay inaan ka baxo laba wax baa kalifay. Waa kow, mar haddii uu qiimeyn waayey muddadii dheeraydeen la soo shaqeeyey iyo taageerayaasha badan ee aan keenay ee codeeyey ee ololeeyey ee magaciisa sare u qaaday, muu tixgelin xusbiga UCID, wax difaacana iimuu gelin. Waa xilligii ololaha taasi anoo taa qabay, haddana mar labaad wuxuu qaadacay dhawaaqii komishanka qaranka, oo dee mar haddii wakhtigoogii dhammaaday in urur uu noqdo ayuu diiday. Marka waxa weeyaan dee siyaasadduna maalinna waa kayrkaa, maalinna waa adag, waa maalinna waa adiga, maalinna waa qof kale. Tartanku aad buu u wanaagsan yahay. Marka waxa weeyaan dee meel aan si dhinacba maaha iminka, ma xusbibaa anuu maba garanayo mise waa urur. Marka sababtaana waan ku diiday oo la mowqif ma yihi. Xusbigu xusbigaygii buu ahaa, xusbi aan muddo dheer ku soo jiray buu ahaa, xusbi aan labadiisa goleba ku jiray buu ahaa, xusbi aan xoog iyo wax kasta geliyey buu ahaa. Laakiin waxa aan u bogi waayey wakhtigii ka dambeeyey doorashada, marnaba raalli kumaan ahayn kamid inaan ku sii jiro xusbiga UCID.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.